Raxiim wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed ala saxbi wasalam. Xadiiskeena maanta wuxuu ku saabsan yahay iyadana masale kale oo dadkan inay u baahan yihiin, waa xadiisul yowm. Wuxuu ku saabsan yahay sunan alfitr. Sunan alfitr waa waxyaaba muhiim, ikhwaani, oo qofka la doonayo inuu ku dadaalo. Insaanka sidaad ogsoon tihiin, jirkiisa waxaa ku jira waxyaaba ziyaada ah jira, waxyaabahaas oo Ilahay ugu talagalay waa waxyaaba jirkiisa zaa'id ku ah. Walidaalika insaankan oo Ilaahay abuuray, waxyaabaha oo zaa'id ku ah qaarna way baxaan oo saxaro iyo kaadi u baxaan, qaarna jirkoodii kasoo baxayaan. Ziyaadadaas marka islaamkaa xadiday. Waxaa jira fitrada insaanka uu Ilahay ku abuuro, waa fitrat Allahi. Insaanka fitrada lagu abuuro waxaa kamid waxyaabaha ziyaadada inay iska, waxyaabaha la amray inay sii daayaan, waxyaaban waxaa la yidhi ka takhalusa. Maxaa dhacay? Ilaaha insaanka wax u roon. Nabiga calayhi salatu slam noo sheegaya sunan alfitra ayaa la yidhaha. Marka sunan alfitra casharna waa lagu sheegaa, qamsana waa la yidhaha. Waxaa ka mid ah insaanka ziyaadada, waxaa ka mid ah masalan waxaa soo baxaya insaanka korkiisa waxaa kasoo baxaya tin, kilkilaha tinaa kasoo baxayso, farjiga korkiisa tinaa kasoo baxayso, cijiyadihiisa qofka waa soo dheeraana, cijo dheer oo yeelanaya, waa ziyaado. Qofka marka hooyadiisa u dhasho beejada ayaa ku taal oo qolofta lagama goyn. Waxyaabahaas oo dhan waxay kamid tahay waxyaabaha la doonayo islaamkeen. Bal fiiri, diin mutakaamil wa ikhwaani, diintan aa ujeedaan diin Ilahay subxana samada kasoo dira wey. Insaanka Ilaahay abuur asaa og wax u wanaagsan. Waxyaabaha cajiibka waxaad arkaysaa dadkan kale diimaha lahayn waxaas kama hadlaan, oo diimaha kale leh waxaas kama hadlaan. Qofka waxaa arkaysaa afkiisa ma cadayanayo, waa iska socoyaa, tintaa ku baxday, cijiha ku baxay, maantana waa iska socoyaa. Wuxuu ka dhigtay model iyo wuxuu ka dhigtay. Islaamka wuxuu ku leeyay maya, waa dembaabaysa haddaa saa dhaqatay. Dadka walidaalika dhalinyarada gaalada ku daydansanayso oo cijiyaha daynayo, ama gabdhaha oo gaalada ku daysanayo cijada cijo kale korsaarayaan. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood waa xataa TV-ga ka arkaysaa. War Ilahay ka baqa, gabdhaha TV ka soo baxayo gabdhaha muslimaadka ku cayaarina, ha ku cayaarina. Waxay idinka niga arkaan ayay hadha diin u malayn karaan. Khaasatan aswa waxay gabadha markay xijaabato ee dadka ay tusto haddana waxyaabo oo islaamka aan banaynayn oo cijo dheer ay leedahay. Waa wax cajiib ah, waa qudwo, qudwa tihiin dadka meelaha kasoo baxayo. Walidalika waxaa islaamka marka maku ogola in lagu yidha xor hata iska soco sida gaalada. Nina waxaa arkaysaa weligiis cunno mar ma cadaynin, tinti waa ku baxday, xad dhaafi naqatay, garkii waa ku dheeraaday, shaarbiyaa ku dheeraaday, shaarbihiis afkiisii galayaan. Waxaa arkaysaa asaga dhan xaad ayuu noqo, tintii jirkiisa dhan xaad weeye, korkiisa gabadhi sidoo kale. Waa islaamka ma ogola waxyaabahaas oo kale. Walidalika sunan fitra ayaa jira. Walidalika sunan fitriga waxay ku sheegeen waxaa kamid ah kow alkhitaana laga soo bilaabay. Kow waxaan ku galaafsanaa dadka islaamka ahayn aragta khitaan, wiilka cunuga isagu markuu dhasho hala gudo. Nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa noo sheegaya xadiiska Abi Hurayra radiallahu anhu, ikhtatana Ibraahimu khaliil uu leeyahy. Nabi Ibraahim waa isguday ama waa isguday bacdama atat calayhi 80 sana, 89 sano markuu jiro ayuu isxalaaliyey, macnaha ala guday. Idan macnaheeda maxay tahay? Waxay tahay waa sunnada abikum Ibraahim wey. Walidalika nabiga waa jiday wiilasha in la gudaa waa sunna wey. Ama gabdhaha in la gudaa waxaa la yidhi makrama weeye, ma aha sunna ma ahan la isku haya. Culamadu waxay isku leeyihin sunna ma aha. Walidalika sunnada waxaa la isku khilaafsan yahay dariiqada. Horta dariiqada Soomaalida ay yaqaanaan xaaraan wey, taas ma banaan oo fircooniga meel kusoo arortay laa sunno wala xaaraannimadeeda la isku waafaqsan yahay taa. Laakiin kan kale oo sunnada oo dhiig laga keenayo ayaa la isku haystaa inay samay jirtay gabadhii wax ay samay jirtay iyo inay hadaf lahayd. Wax kasta ay ahaato, waxaa la isku waafaqsan yahay gabadha muslimadda haddaan la gudin inay dembaabin, laakiin wiilka naftiisa ma dembaabin oo waajib ma aha oo lahay waa la dembaabay. Laakiin waxaan isku waafaqsannahay inuu wiilka uu yahay sunno ay u tahay oo ajir uu ka helayo wiilasha la gudayo. Ama nin xataa hadduu islaamka soo gal lama dhahay lagu gudo, shardi ma aha, islaamka soo gudnin uu ku jiri karaa. Nacam, laakiin waa wax caafimaad iyo nadaafa iyo naftooda hadda waa arkeen inay wax islaamka u amrayay inay wax wanaagsan yihiin waa arkeen. Waxaa ka mid ah sidoo kale alistixdaad, tinta oo farjiga korkiisa kasoo baxayso in la jaraa wey, in la iska deeya iska baxdaa ma aha, islaamka ma qabo. Sunnada waxaa kamid ah in la jaraa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kasoo aroortay. Natbul ibti, kilkilahaas dadaa ku faano sida gaalada camal iska dhigayan tintiisa kilkilaha tima kaga yeel, markaas wuxuu kuleeyahy tima, wuxuu u maleeya inay faan tahay. Maya, sunno ma aha. Nabtul ibti in la gooyo oo la jeefo waa sunno oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay kasoo aroortay. Waxaa kamid ah taqliim aladaafir, cijiha in la deeyo ma aha, cijiyaha sunno wey in la jaraa. Maxaa la ziyaadada ay kamid tahay kilkilaha waxay kasoo baxay, waxaan hadda sheegayn waxaas waxay kamid tahay in la jaray kamid tahay. Walidalika xadiiskii Cabdullahi bin Cumar ayaa sheegaya, wuxuu leeyay nabiga calayhi salatu wasalaam.
Sunankiisa ayay ka mid tahay. Xadiiska Abi Hurayra aan leeyahay, qaala nabiy sal ly slam wuxuu yihi: "Khamsu min alfitr", shan wuxuu yihi waxay fitrada islaamka ka mid tahay, waa sunankiisi, macnaha waa sunan islaam, waa shan waxa qofka sameeya. Maxaa ka mid ah? Alistixdaad, tinta oo farjiga korkiisa ka soo baxda in la jaro ko oo aan la daaynin. Xadiis kale oo Ibn Cumar wuxuu sheegayaaba tintaas iyo cijiha iyo 40 maalmood ay kugu dhaafto inay dembi ay tahay. Xadiiskaasaa ka soo arooray oo wuxuu leeyahay xadiiskii Anas isagaa sheegaya, wuxuu ku leeyahay: "Waqata lana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam", nabigu wuxuu noogu waqtiyeeyey oo muddo noogu qabtay fii qasi shaaribi, shaarbaha in la gogooyo, la jaro, iyo wa taqliim aladaafiri, cinjiyaha in la jaro, iyo wa natfu libiti, iyo kilkilaha tinta ku taal in la sii siibo, wa xalqu lcaanati, iyo timaha farjiga ku taal in la xiiro, anlaa yutrak, wuxuu yihi, akthar min 40 yo leylata. Xadiiskaas Imaam Axmed iyo Abu Daa'uud iyo keyrkiisa soo wariyey. Wuxuu leeyahay 40 maalmood dembiga ku bilaabanaya. Marka 40 maalmood haddaad dhaaftid, maxay hadduu nebigu waqtiyey haddaad dhaaftid dembi wey. 40 maalmood maxay tahay? Gabadha markasta oo markuu dhiigga ay ka qubaysanayso ama xaydka ay ka qubaysanayso ayayba timaha cijiha ay jari kartaa. Maxaa yeele waa 20 dhowr maalmood waay, ma aha markay ugu baadato, laakiin 40 hadday kugu gaarto dembiga ku bilaabanaya. Waa arrin khatar ee dadkii ogsooneyn. Sidoo kale sunanka muxuu yihi? Alistixdaadu khamsatu min alfitra, xadiiska Abi Hurayra, shan ayaa fitrada sunnada ka mid a. Waxaa ka mid ah kuwa alistixdaad walkhitaanu iyo gudniinka. Waxaa ka mid ah waqasu shaaribi wanatbu libiti, kilkilaha in la siibi iyo shaarbaha in la xiiro ama la jaro oo la yareeyo, xadfin waa kusoo aroortay, iyo taqliim alaafir. Waxaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadka dhan ay ka qarsoon weye. Marka xadiiskaas gaagaaban oo aan dadka nafteedii naftooda aan ku xasuusinayo ayaan ka dhigayna in xadiiska kale. Subxaanaka Allah bxamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu.